Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay sanad ka hor hirgelisay barnaamijka abaalmarinta heer qaran ee shaqaalaweynaha dowladda Somaliland, waxaana xilligaasi la abaalmariyey madaxda waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in sanadkii hore aanu abaalmarinay waaxda horumarinta cududa shaqaalaha dowladda ee jaarada si heer qarana. In la abaalmariyo, la aqoonsado, sidoo kalena la dhiirigeliyo shaqaalaweynaha qaranka waxay ka timid oo buddhig u ah xeerka shaqaalaha dowladda.
Iyadoo laga duulayo joogtaynta barnaamijkaasi, waxay sanadkan la abaalmarinayaa shaqaale weyne duruufo adag ugu soo shaqeeyey qaranka Somaliland, kuwaasi oo shaqada soo bilaabay xilligii ay Somaliland madax bannaanidii dib loo soo laabatay sanadkii 1991-kii ilaa haatan howlgala. Sababta muhiimadda koowaad loo siinaya shaqaalahani ayaa ah in muddo dheer u soo shaqaynayeen qaranka Somaliland, islamarkaana ay u soo dhabar adeegeen duruufihii iyo culaysadii kala duwanaa ee lasoo maray.
Sidoo kalena sanadkan aanu qorsheynayno in dad shaqaale ahaa muddo fara badan oo runtii dalkan iyo dadkan wax badan soo gashaday, soo taray, lagu abaalmariyo aqoontoodii, kartidoodii.
Haliyada la abaal marinayo waxaa ka mid ah kuwo naftood horayaala oo dhaawacyo ay u soo gaadheen sidii qarankani ay horumar u gaadhsiin lahaayeen, kuwo kale oo ilaaya haatan naftoodu ay halis ugu jirto sidii ay Somaliland u noqon lahayd aag ka caagan waxyaabaha qarxa, macallimiin soo saaray arday ku hubaysan aqoon, islamarkaana u soo dhabar adeegay duruufiyaadka ee la soo maray, kuwo qayb ka qaatay sidii dhaqaalaha qarankani u kobci lahaa.
Markii dalka la soo galay, shaqada waxaan ka bilaabay haddana wasaaradda maaliyadda ee dalkeenna. Waxaa jirtay markaa wax shaqaynayaa ma jirin, laakiin waxaan hayay mafaatiixda bangiga, bangiyaasha, anigoo ilaalin jiray hantida taalla. Dabeete shaqadeedii u horreysay ee aanu qabanay waxay noqotay, iyadoo aanu jirin form wax la yidhaah, oo foomo fara badan bay wasaaradda maaliyaddu leedahay, shuruuc badan bay leedahay, wax alla wax documenti aanay jirin oo dadku ayaanu hawsha bilownay. Waxaanu wadnaba shuruucdii waanu dhammaynay.
Adeegayaal caafimaad oo duruufo adag ku soo howlgalay, kuwo ilaaliyey hantidii maguurtada ahayd ee dada ka dhexeeyey ee ay gacanta ay ku hayeen, qaar shaqada ka bilaabay geed hoostii oo iyagu gacantooda ku xaadhay. Axmed Jaamac Muuse waxuu ka tirsan yahay wasaaradda deegaanka. Waxa uu shaqada uu bilaabay muddo haatan laga joogo 30 sannadood, isagoo ka duulaya sidii loo ilaalin lahaa badqabka deegaanka Somaliland ayaa waxa uu ku waayey mid ka mid a indhihiisa. Taasi may niyad jabin, ilaa iyo haatanna shaqadiisa wuu sii wadaa.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Muuse, ka tirsan wasaaradda deegaanka. Shaqooyinkan hayna waa shaqooyin aada u adag oo aan wakti lahayn, time lahayn, habeen iyo maalin nooc walba la shaqeeyo. Shaqooyinka waxyaabaha iga soo gaadhay waxaa ka mid a lixdeedii lixaad mid inaan ku waayo, annaga oo howlgal shaqo u tagnay, dhir la laynayo, joojiya isnidhi, dabeetana nala guusay, nala eryaday, nabarkaa isha iga soo gaadhay, shaydii aan ku waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax wal oo jiraba waxaa ka fiican shaqada qaranka loo hayo.
Maxamed Cabdi Cali Samriye isaguna waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland. Isagoo xilligaas shaqadiisa ku jira ayaa dhaawac uu ka soo gaadhay, waxaana uu ka jabay lugiya gacan, laakiin waxa uu sii wadaa shaqadiisa. Waxa uu sheegay muwaadinkani inuu soo saaray islamarkaana uu daha uu ka fayday aatara qadiimiya oo Somaliland leedahay.
Waxaanahay sahmiye aasaarta qadiimka ah iyo goobaha dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga. Imika 30 sannadood wax yaroo aan aada u badnayn baa ka hadhay intii aan hawshan ku jiray. Maxamed ahaan, goobaha dalka ee aan helay aasaar iyo dalxiis bay u kala baxaan. Bad gudaheeda waanu sahminay oo kolley waan usoo diray hay-adda, oo qolo kale oo Abudabaya baan la kaashaday si badda gunteeda aasaarta ku jirta loo helo. Berigana in yar oo fog oo dee eryada Boosaaso aun mooyaane, inta kale waxaan u malanayaa inaan intooda badnayd helay. Hoostii hoose se looma wada gudbin wixii ay noo aasnaa iyo wixii kale.
Cabdilaahi Cismaan Abakor waa miina baadhe. Waxaa shaqada uu bilaabay sannadkii 1997-kii. Xilligaas Somaliland waxaa yaalay hadhaagii hubkii lagu dagaalamay, waxaana uu galaaftay nafaha dad badan, iyadoo qaar kalena ay dhaawacyo ay ka soo gaadheen. Muwaadin Cabdilaahi waxa uu dhexda u xidhay sidii Somaliland u noqon lahayd aag ka caagan waxyaabaha qarxa. Ilaa iyo haatana naftiisa ayaa halis ugu jirta.
Waxaa iga soo maray mar walba dhibaatooyin baa naga soo marta, sababta oo ah waxaanu leenahay maantoo kale markaan shaqo galo, shaqadaan gelayaa dee waa kafantii baa na daba socota oo ambareelihii baa na daba socyaal iyo ambalaaskii. Maanta badbaadee tolo berri siday noqon, maanta badbaadee berri siday noqon. Waa halka laga yadhaa qaldaama qaldo, de haddaad qalto dhibatay. Marka riskigaasaanu ku jiraa annakoo naftayada iyo dadka aan u horay, dadka yaga iyo xoolaha yaga iyo gaadiidka yaga iyo waddanka yaga ayaan u fidaynay naftayada.
Shuuri Maxamed Shire iyana waxa ay ka tirsan tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, gaar ahaana waxda kaydka. Xilligii ay shaqada bilowday suurtagal may ahayn in wax la kaydiyo, sababtoo ah wax xog ah lama haynin.
Waxaan ka mid ahay shaqaalii ugu horreeyey dowladda Somaliland lagu bilaabay xilligii maxay Ilaahay u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shaqaalii ugu horreeyey, mushaaradii ugu horreeyey qaatay xilligaas baan ka mid ahay. Ilaa iyo hadda waxaan jooga xafiiska arkiifyada. Maxay waxaa ka mid ah kaydkii oo dhan ee wasaaradda oo dhan baan hayaa, waaxaha ay ka kooban tahay dhammaanteed wixii faylala. Ha, waxaan qabtay waxa lagu abaalmarina jiro kaydkii xilligaas ilaa 1993 ilaa maanta waxaan hayaa kaydkii, warqadihii. Maxay arkiifad waxay ka mid tahay qaybta security-ga wasaaradda ama maxay wasaaradahoo dhan warqadahooda kusoo ururaan inaan out warqadda baxaysa iyo tii soo gelaysaba. Marka waxaan ahay faylkii dhammaay, dee dhugmatigii dhammaay waaxda.
Maxamed Xasan Cali Weji waa rugcaddaa saxaafadeed. Waxa uu shaqada uu ka bilaabay idaacadda Raadiyo Hargeysa oon xilligaasi awood u lahayn in laga dhagaysto guud ahaanba gobollada Somaliland, balse u koobnayd oo keliya magaalada Hargeysa.
74-tii ayaa ku soo biiray saxaafadda. Anuu markaas jaamacadda Liverpool ka soo baxay. Waxaan ahaa barnaamij soo saare. Intii horena macallin baan ahaan jiray. Barnaamij soo saaraha, barnaamijyadii aan ugu horreeya soo saaray waxaa ka mid ahaa barnaamijka waxbarashada. Waan ka ahaa soo saare iyo tabiyaba, producer and presenter ayaan ka ahaa. Waxaan kula akhri jiray wararka, waa newscaster ka ahaa iyo news editorba. Dhismihii halkan haddana ayaan u soo wareegnay, waan iyana sidii u ahaa war akhriye iyo barnaamij soo saare. Waxaanu ku daray haddana halkan markaan nimi meel loo bixiyey production studio, laakiin dadku ay yaqiineen xafladaha lagu qaban jiray halkaa dambe ku tiilay oo telefishinka ayaan ka ahaa manager. Waanu ku qaban jiray aroosyada, xafladaha iyo wixii la mid ah. Hadda waxaa telefishinkaa leh. Halkan ayaan haddana waxaan noqday markii dambe isuduwaha barnaamijyada ayaan muddo hayey oo halka ku hayay. Nasiib wanaag, xilkii igu weynaan qabtay inta aan shaqada hayoo dhan ayaa ii suurta galay intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddana dib ula soo noqonay, oo muddo hadda laga joogo 5 sannood ka hor ayaan waxaan noqday agaasimi. Waa markii ugu agaasimo noqdo oo noqday agaasimaha telefishinka qaranka. Muddaan hayey, dabeedna waa laiga soo wareejiyey oo waxaa laii soo wareejiyey hadda xabiskana fadhiyo oo agaasimaha dhaqanka.
Faysal Maxamed Cabdi Farfarle isaga laftiisu waa rugcaddaa saxaafadeed oo muddo hore soo bilaabay shaqada oo ku soo guda jiray xilli duruufo adag warbaahintu ay la daaladhacaysay.
Shaqada waxaan bilaabay anigu, waxaan ahaa qoladii ugu horreysay saxaafadda ka baxay 82-kii. Goobtan aada igu sawiraysa maanta ayaa waxaan imi shaqaalaha, waxaan imi 1983-kii. Waxaan sameeyey tababarkii oo waxa weeyaan tababaraha qura ee waxaan ahaa wasaaraddan tababaro ka ahaa. Waxaananu sameyn jiray dhalinyarada fara badan. Aniya Maxamed kani wuu ila joogay markii waxaanu ahayn macalimiintii wax ka dhigi jirtay intan dambe. Taariikhdan kalena haddii laga eego saxaafadda, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey iskuol saxaafaddaa sameeyey. 80% maanta miidiyaha waxaa ka shaqeeya waa ardaydaydii oo amba filinqaada ha noqdo.
Cumar Xuseen Mire waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee shaqada ka bilaabay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Xilligaasi ma uusan jirin dhismo qurux badan oo lagu shaqayn karo, balse isaga ayaa gacantiisa ku xeedhay geed hoostii.
Halkaasi oo shaqada laga bilaabay. Muddo sannadaha ayuu muwaadinkani qaranka ku soo shaqaynayey lacag la'aan. Muddo kadibna waxa uu mushaahar ahaan u qaatay lacag gaadhi 30,000 oo shilinka Somaliland, taasi oo bisha oo dhan uu u xaadiri jiray.
Waxaan xaadxaadhay xafiiskii ugu horreeyey ee laga bilaabay wasaaradda ciyaaraha oo ahaa geed baanu xaadxaadhnay. Halka waxbarashada ee gobolka ayaa xafiis laga siiyey, kii baanu xaadxaadhnay, kii baanu xafiis ka dhignay. Lacag 30,000 oo shilin aan sanada markaanu joognaa naloo bilaabay 30,000 oo shilin. Alxamdulilah, maantana lacag badan baanu qaadanaa, waanu nucaysannahay. Marxaladahaasaan soo maray.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi isaguna waxa uu ka tirsan yahay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Sanadkii 1995-kii ayuu halkaas shaqada uu ka bilaabay. Waa farsame yaqaan dhinaca dabka ama korontada, waxaana uu dayactiray intii uu shaqadaasi guda jiray mishiinada iyo qalabkii kale ee halkaasi yaallay.
Waxaa lagu xasuusan karaa muddo dheer baan shaqaynayay. 95-kii baan shaqada bilaabay. Muddadaa waxaan ka shaqayn jiray intaasoo ijiin baan kolba cilada ka saarayay, oo haddii aanan ciladaa ka saari lahayn dee kharash badan inagu tegi lahaa. Guriga laftiisa xagga leyrhka waan isagana waan cilad saaraa. Haddii aan ciladaa ka saarin khasaare badan baa iman lahaa, ama alaabta gubi lahaa ama yaa ana saa u samayni. Kolkaa arrimahaasaa lagu xusuusan karaa.
Siciid Ducaale isna waxuu ka tirsan yahay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland. Muddo dheer ayuu halkani uu ka shaqaynayey. Waxa uu qayb ka soo qaatay sidii shacbiga Somaaliya u heli lahaayeen biyo ku filan, isagoo guud ahaan lixda gobol ee Somaliland ka soo qabtay mashaariic lagu qodayey ceelal iyo sidoo kale biyo xidheenno.
Horta aqoontii biyaha ee aan soo bartay ee digrigaygii labaad ahaa oo postgraduate-kaygii ahaa waxaan ku apply gareeyey Somaliland ayaan ku dabaqay arrimahaas. Aqoontan theoreticalkee la qaato iyo tan practicalkuna oo kala jaad. Marka waxaan oran lahaa waxyaalahan kusoo kordhinay dalka waxaa ka mid ah kala xidhista biyahoo kale waan kusoo kordhinay, tayeynta biyaha laftooda in loo isticmaalo matalan galoolka geedka la yidhaahdo diirkiisa in loo isticmaalo chlorination, marka dee dadka xanuuno ay waxaa ku dhacaan shubanku in loo isticmaalo.
Shaqaalaha sanadka la abaal marinayo waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Buuni. Waa macalin xisaabeed ka tirsan barayaasha u shaqeeya dowladda Somaliland. Waxa uu shaqadan uu soo waday laga soo bilaabo 1991-kii, markii Somaliland madax bannaanadeeda dib la soo noqotay. Waxa uu ku soo shaqeeyey duruufo qallafsan oo ay soo martay waxbarashada Somaliland. Xilliyada qaar waxa uu howlgelayey iyadoo dugsiyada waxbarashada ee Somaliland aanay u ekayn goobo wax lagu barto. Tusaale ahaan, waxaa burbursanaa dhismayaashii dugsiyada, arday u daasado ayay ku fadhiisanayeen oo kuraas u ahaa. Buugga, qalinka, tamaashiirta iyo agab kale ee waxbarashadu dhammaan waxay ahaayeen kuwa helitaankoodu uu adag yahay. Laakiin isaga iyo macallimiin kale oo tiro badan ayaa u soo dhabar adeegay oo duruufahaasi ugu soo shaqeeyey qaranka Somaliland. Cabdi Cismaan Maxamed waa mid ka mid a wadayaasha gaadiidka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland. Waxa uu gacanta ku hayaa gaadhigii ugu horreeyey ee shaqada uu ku bilaabo sanadkii 1992-kii oo leeya haatan shaqeeya. Sheekada muwaadinkani waxaynu ka baran karnaa in qof kasta oo shaqaale dowladeedahi uu ilaaliyo hantida uu gacanta ku hayo ee dadweynaha ka dhexaysa.
Koob iyo waxaan gaarigaa waxaan kaxeeyey 92-kii baan gacanta ku dhigay anigu. Ilaa maantana aniga gacantayda ku haya, ku wada. Ilaa maantana shaqadii oo ilaa maalinta hayay ayuu weli ku haya. Welina mar maalin qurana igama xumaan. Waxaan leeyahay hor ummadda Somaliland ee darwaleynta iyo ama madaxda ah, gaarigaas ha lagu daydo. Oo gaarigaas waxa weeye, gaariga waxa weeye ilaalintiisa waxa ka mid ah inaad u ilaaliso maintenance uu baabuurku u baahan yahay, hadday saliid tahay, hadday alaabada kale tahay, hadday nadaafadda tahay, inaad baabuurka la ilaalisaa baa loo baahan yahay.
Seynab Cismaan Aadan waa mid ka mid a umulisooyin ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxay shaqada ay soo bilowday xilligii uu dalkani u burbursanaa. Dhacdooyinka ay hooyadani ay la kulantay waxaa ka mid ahaa in xilliyada qaar uu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysi aanu lahayn wax laydhah, taasi oo sabab noqonaysay in hooyooyinka halkaasi ku umulaya faynuus loo shido.
Waxaan halkan joognay iyadoo aan wax maamula oo hagaagsanaanay ka jirin oo aanu dumarka kaga dhalino faynuus.
Oo marka ay naagtu foolanayso aanu laba faynuusoo waaweyn baanu lahayno, aanu intaanu gaas ka soo buuxsano aanu kolba mid kaga dhalin jirnay. Cisbitaal kaloo private-na ma jirin, kan oo keliya lagu dhali jiray. Waxaa dhali jiray de maxay, ma tirin karo, boqolaal waxaa jiray, laakiin dhakhaatiir fiican ayaa nala joogay oo inamadeenii markaa jaamacadaha kasoo baxay ee cusbaa, oo Akoonba ka mid yahay, Xuseen Dhiqle ka mid yahay, Cagaweyne ka mid yahay. Dhakhaatiirtaasaa joogta. Xitaa waararka kale waxaa joogay Ismaaciilka Lafaha, Maxamed Cabdilaahi, oday la oran jiro medicalka ahaa. Alxamdulilah, imikana dee dowlad baynu nahayo, waynu wax walba waanu haysanaa, maamul baanu leenahay isku xidhan.
Howlwadeennada kale iyagana halkan lagu abaalmarinayo waxaa ka mid ah kuwo sheekooyinkoodu ay xiise badan yihiin. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka dulaysa dardargelinta dhiirigelinta howlwadeennada ka shaqeeya xarumaha dowladda Somaliland, waxay sanad kasta qabanaysaa abaalmarinta heer qaran ee shaqaale weynaha dowladda Somaliland.
Kolkii aan eego, runta kuu sheego, ismaan lahayn way dhacaysaa taasi. Abaalmarin baa iyo taariikh iyo waxbaad ka sheekayn ama lagu weydiin ama lagugu qiimayn may jirin, waayo oo wax sansaankeedu iima muuqan. Laakiin maanta way ii muuqataa. Xataa dhismayaashan imaka halkan aan joogo, uu xafiiskani ka mid yahay, kuwa hareerahoo dhan dee waxay ahaayeen waxaan waxba ka jirin. Maantana waa wada dabaqiyo, wax sidii adduunyadoo kale u egyihin. Horumar baa dhacay.
Iyadoo laga soo bilaabay waddankan iyo dalkan meel fog, laga keenay meel fog, maantana alxamdulilah lagu shaqeynaya si casri ah oo qaab casri ah. Aada ba umahadsantiin.